Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa shaqo joojin waxa uu ku sameeyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Wareegta ka soo baxday xafiiska guddoonka gobolka ugu sarreeya waxaa bahda warbaahinta u aqriyay afhayeenka maamulka gobolka Cabdi Muumin Xiish.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, ku madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, og dhammaan laamaha amniga gobolka Hiiraan, og taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, og wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedo: shaqo joojin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan markuu arkay ahmiyadda ay leedahay in isbeddel lagu sameeyo gudoomiyaasha xaafadaha Beledweyne si loo dardargeliyo sugidda amniga loogana hortago abaabul ka yimaado xaafadaha, abaabulkaas oo ay ku gadaaman yihiin nabadiidka ugus ama Al-Shabaab, sidii qof walba ay u garanayso. Kadib markuu arkay in uu jebiyey nidaamka dowladnimada gudoomiyaha degmada Beledweyne, isagoo mar kasta ka soo horjeesta dowladnimada kuna kacay qodobada hoos ku xusan. 1, isaga oo isbaaro dhigtay kastamka suuqa xoolaha, kalana raacdeeyey shaqaalihii maaliyadda, diidayna awaamiirta aan farnay. 2, waxa uu qoray warqad been abuur ah oo dafirayso xafiisyo shaqeeyo sida xafiiska ururka haweenka, ururka dhallinyarada, odayaasha, kuna qoray dad aan ku magacownayn, una diray hay'adda WFP. 3, inuusan ogolayn in xafiiska degmada la keeno warqad ka soo baxdo xafiiska dowladda hoose, sumadiiduna ay ahayd RIF DGHSH oo laga soo gaabiyey dowlad goboleedka Hirshabeelle /GH oo laga soo gaabiyey gobolka Hiiraan /DHBW oo laga soo gaabiyey dowladda hoose ee Beledweyne /00063 oo ah sumadda warqadda soona baxday 2021-dii, taas oo ahayd soo jiidin isbeddel lagu sameeyo xaafadaha magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa uu beeneeyey warqad ka soo baxday xafiiska gobolka, isaga oo jawaab ahaan ugu bixiyey baraha bulshada in aysan jirin warqadaas, iyadoo ay ka mid ahayn nidaamka dowladnimada. 4, inuusan marnaba u hoggaansamin kala sarreynta dowladnimada. Sidaas darteed madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo laga duulayo arrintaas aan kor ku xusnay iyo arrimo kale, waxaan shaqadii ka joojiyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Wada shaqayn wacan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhuubow Dhicisow ee shaqo joojinta gudoomiyaha gobolka uu ku sameeyey ayaa qaadacay shaqo joojinta lagu sameeyey, waxa uuna sheegay in sharci darre ay tahay. Waxa uuse faahfaahin uu ka bixiyey khilaafka jira waxa keenay.
Shaqo igama jooji kara, asaga ima soo magacaabeen. Awood oo ana hadda shaqo iga joojiyey waa i dacweyn karaa, laakiin shaqo igama qaadi kara, aniga ma iga qaadi karo. Awoodda uma lahayn oo anigu shaqo joojin igu sameeyo, waana khaldan yahay, waa iga sarreeya, waan ogahay, sharcigu igu hogaami karaa, maaragtay waxay karaa, laakiin sharci darre aniga mana ka yeelay, mana ka akhrisana, insha Allahu biidnillah. Markii shanta degmo oo Balweyne xaafadda u qaado oo ka soo qaado shanta ka soo qaado kadib aniga ii yimaado waa ogolaana, laakiin Balweyne kaligeed aan maaragtay aan xaafad aan magacaaba ma ka akhrisanayay. Dadka sharciga yaqaananaya waa maaragtay badow waaye, ha ogaado maaragtay anuu aniga aan maaragtay waxba iga qaadi karin. Arrimaha gudaha horeyaan ula wadaagay, warqado badanaan diray, ummadda dhan way og tahay, xildhibaanada Hirshabeelle og, madaxweynaha og, madaxweyne ku-xigeenka og, waxaasoo dhan wada ogyihi, waan wada ogyihi. Marka anigu sharciga waxa layga jooji karaa ma sharci darro waxba layga jooji karo. Xaafadan aan wixii oo aan waxaa kaloon ogahay alaabtii loo keenay oo bahalkii beeraha cunaayey loo keenay bannaankaas farshadaasoo ku gatay asaga iyo duqu magaalada, waa wada ognahay. Marka waxa waaye wax walba wixii soo dhacan cunaa, Muxuu ahaay, ma ka akhrisanay, mana yeeli doono insha Allahu biidni Illahi alkariim. Anu isbaar iima taalo, xataa maaliyadda waxba kama qaato. Maaliyadda asagaa qaato, eelaboorka asagaa qaato. Muxuu ahaay, duqu magaalada wuxuu siiyey kastankan oo maaragtay oo Buundaweyn uu siiyey, asagana eelaboorkuu qaataa, wixii soo harane asaa qaata. Aniga haddii igu cadaato xataa $100 oo biilka ahay oo dabka liiga siinaya, xataa hal dhantan ugu dambaysiyey ma ka qaadan. Isbaaran hadday ii taalo, ummadda islaamka oo Beledweyne jooga cadday doonto. Haddii anay isbaaro ii taallo oo aniga isbaaro an dhigto, asaa isbaaro u taalla 24 saac oo dhulkaan oo dhan dhiganaya. Burjikooyinka waxaan sidii sharci aan maaragtay ayaa noogala keenay oo wasaarada oo Xamar ka timid aa noo keentay, waa la wareejiyey. Waxaa iigu dambaysay idoo bahashii 120 lagadaa, 30 idoo lagadaana waa iigu dambaysay. Ciddii afartii xaafadood oo hala sii aan dhaanoon isku ogeynay waa la sii waayey. Masuq maasuqa magaalada Beledweyne ka jiro, gadoomiyaha gobolka ugu weyn, maayarkaana ugu yar.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.